Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axadaha, 21-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 29-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: kadib dagaal 23 bilood Israa'iil ay ka waday Marinka Gaza, ayna ku dishay kuna dhaawacday dad ka badan 200,000 oo Falastiiniina, weli kuma aanay guulaysan hadafkeedii ahaa in ay burburiso Xamaas. Maalmo ka hor Netanyahu wuxuu ku andacooday inuu bilowday dagaalkii lagu kala bixi lahaa, iyadoo hadda Gaza ay ka dagaalamayaan 70,000 oo askari oo ku hubaysan nooc kasta oo hub ah. Haddaba Israa'iil ma ku guulaysan kartaa duulaankan cusub, mise wuxuu ku dambayn doonaa sidii kuwii hore, natiijadu inay noqoto hal bacaad lagu lisay? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan oo khubaro ay ka hadlayso ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waa iska caabinta Falastiiniyiinta oo maanta gantaalla ku garaacay deegaano ku yaalla koonfurta Israa'iil. Waxaa ka dhacday halkaasi kala orod iyo kabtaha iga goyn. Ugu yaraan 10 askari oo Israa'iiliin ah oo lagu dhaawacay duleedka Gaza, iyadoo diyaaradaha qumaatiga u kacana ay halkaasi ka soo daabulayaan dhaawacooda. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Daalibaan oo si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeeray Trump, kuna tiri: "U diyaara garow 20 sano oo dagaal halaaga haddii aad isku daydo inaad soo farageliso Afghanistan." Hadalkan ayaa jawaab u ah baaq ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka oo ahaa in lagu soo wareejiyo saldhigga ciidanka cirka ee Bagram ee duleedka magaalada Kaabul. Israa'iil oo Maraykanka ka dalbatay in Masar uu ku cadaadiyo in ay joojiso ciidanka ay ku soo daabulayso xadkeeda. Masar oo faahfaahin ka bixisay sababta ciidankan iyo dababaadka dagaalka ay u soo dhoobtay xadka Sinai. Britain oo lagu wado maanta inay ku dhawaaqdo aqoonsiga dowlad Falastiinina, go'aankaasi oo Israa'iil aad ay uga soo horjeedo. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwa safkooda hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ay ku goodiyey in haddii Afghanistan aysan dib u soo celin Mareykanka saldhigga ciidamada cirka ee Bagram, ay waxyaabo xun ku dhici doonaan. Haddii Afghanistan aysan dib ugu soo celin saldhigga Bagram, cidda iska leh oo ah Mareykanka.
Waxyaabo xun baa dhici doona, ayuu ku yiri Trump qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada. Jimcihii, Trump ayaa ku andacooday inuu wadahadallo kula jiro Afghanistan si uu dib ugu helo xukunka saldhigga Bagram, isagoo uu ku adkaystay hadal uu u sheegay saxaafadda Aqalka Cad in marna aanay ahayn in laga tanaasulo saldhiggaasi.
Hadalkan ayaa ahaa kii labaad ee Donald Trump uu jeediyo 48 saac gudahood. Khamiistii, Trump wuxuu shaaciyey in Maraykanka uu isku dayayo in uu dib ula wareego saldhigga Bagram, kaas oo ciidamada Maraykanka dhismihiisa ay kaga faa'iidaysteen weerarkii ka dambeeyey qaraxyadii 11-kii Sebtembar ee 2001-dii, markaasi oo Maraykanku duulaan ay ku qaadeen dalka Afghanistan. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'ida oo wadajir ula qabtay ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer intii booqashada uu ku joogay UK, Trump waxa uu sheegay in goobta saldhigga uu ku yaal oo u dhow Shiinaha ay tahay mid istaraatiijiya, isagoo xusay in mid ka mid ah sababaha Maraykanku uu u doonayo in saldhiggan dib ula wareega ay tahay in wax ka yar saacad gudaheed goobtaasi ay u jirto goobta Shiinuhu uu ka samaysanayo gantaaladiisa iyo weliba hubkiisa nuclearka, taas oo uu horey u sheegay bishii March. Trump wuxuu dhaleeceeyey sida Maraykanku ay uga soo baxeen Afghanistan xilligii lagu jiray xukunka madaxweyne Joe Biden ee sanadkii 2021-kii, isagoo sheegay in Maraykanka uu ka bixi lahaa Afghanistan laakiin uu sii haysan lahaa saldhigga Bagram.
Dhinaca kalena, war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Taalibaan ayaa jawaab looga bixiyey hadallada Trump, iyadoona mas-uul sare oo ka tirsan Taalibaan uu sheegay in Maraykanku uu kusoo laabto ee saldhigga aysan ahayn wax macquul ah. Mas-uulka ayaa sheegay in go-aanka ugu dambeeya ee ku saabsan saldhigga Bagram uu yahay mid u taala oo keliya hogaamiyaha Taalibaan. Waxaa sidoo kale uu xusay in Maraykanku ku ballan qaaday heshiiskii Dooxa inaanu isticmaalin xoog ama hanjabaad ka dhan ah madax banaanida Afghanistan.
Mas-uulka oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: xitaa haddii maamulka Trump uu bixiyo ballanqaad dhaqaale iyo kuwo amni oo u sameeyo qaar ka mid a hogaamiyaasha Daalibaan si uu u kasbado, ereyga ugu dambeeya waxaa iska leh hogaamiyaha Daalibaan Mullah Xabitullah Akhundzada. Mas-uuliyiintan Afghanistaaniyiinta ayaa waxay kaloo intaasi ku dareen in inta badan hogaamiyaasha Daalibaan aysan si dhabah u qaadan hadallada Trump, islamarkaasna ay aaminsan yihiin inay la mid yihiin hadalladiisii horay u uga jeediyey arrimaha Ukraine, Canada iyo kuwo kale.
Wareejinta saldhigga Bagram ee dhinaca Maraykanka waa arrin aad u adag, maadaama dhaqdhaqaaqa Taalibaan oo 20 sano la dagaalamayay ciidamada Maraykanka uu arko saldhigani astaanta madax banaanidiisa. Saldhigga Bagram waa xarunta militari ee ugu weyn oo Maraykanku ay ka dhisteen Afghanistan gudaheeda intii ay socdeen 20-kii sano ee dagaal, waxaana uu ahaa xarunta ugu weyn ee howlgallada Maraykanka ka hor ka bixitaankiisii sanadkii 2021-kii.
Wixii intaasi ka dambeeyey, saldhigga Bagram wuxuu noqday astaanta dhammaadka faragelintii Maraykanka iyo joogitaankiisii waddanka Afghanistan iyo weliba dib u soo laabashada xukunkii Daalibaan. Saldhigga Bagram wuxuu ahaa xarunta ugu weyn ee Maraykanku ay ka dhiseen Afghanistan intii ay socdeen dagaaladii halkaasi uu ku galay, laakiin waxaa ka horreeyey in halkaasi Midowgii Sofiyeeti saldhiggaasi uu ka dhisay, inkastoo burbur xooggan uu soo gaaray, kadibna Maraykanku ay dayactireen.
Waa hagaag. Markana Talaabiib. Xukuumadda Israa'iil ayaa ka dalbatay Maraykanka inuu cadaadis saaro Masar si ay u joojiso ciidamada Qaahiraha ay soo dhoobeyso xadka Israa'iil. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka codsaday maamulka Trump inuu cadaadis saaro Masar si ay u yareyso ciidamada ay kusoo daabulaysa jasiiradda Sinai, sida ay sheegtay shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay. Sida uu sheegay sarkaal Maraykan ah iyo laba sarkaal oo Israa'iili ah oo la hadlay Axios, Netanyahu ayaa kulankii uu toddobaadkii hore kula yeeshay xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio magaalada Qudus ee la haysto, isagoo u gudbiyey liis ka kooban dhaqdhaqaaqyada ciidamada Masar ee Sinai, isagoo ku sheegay inay yihiin jabin weyn oo ka dhan ah heshiiska nabadda ee ay la galeen Israa'iil.
Masar ayaa si weyn u kordhisay joogitaanka ciidankeeda ee Sinai, arrintaas oo noqotay qodob kale oo xiisad ka dhex dhalinaya labada dal iyadoo dagaalka Gaza uu socdo. Netanyahu ayaa ku tilmaamay kordhinta ciidanka Masar ee Sinai inay tahay xadgudub heshiiskii nabadda ee 1979-kii. Labada sarkaal ee Israa'iil ayaa sheegay in Masaaridu ay dhisayaan kaabayaal ciidan oo qaarkood loo adeegsan karo weeraro, meelahaas oo heshiiska Camp David u ogol yahay oo keliya in la geeyo hub fududa. Mas-uuliyiinta ayaa sheegeen in Masar ay ballaarisay garoomada diyaaradaha ku yaala Sinai si ay diyaaradaha dagaalku ay u isticmaali karaan, waxayna dhiseen xarumo dhulka hoostiisa ah oo sirdoonka Israa'iil rumaysan yahay in lagu kaydin karo gantaalaha. Sinai ayaa waxaa ka socday dhismo ciidan oo aan hore loo arag oo ay sameeyeen ciidamada Masar, iyadoo la sheegay in halkaas la geeyey tobanaan kun oo askar ah iyo kumanaan gaadiid ciidan ah. Tani waxay noqotay tallaabadii ugu weyneyd ee ciidamada Masar halkaasi lagu geeyo tan iyo heshiiskii Camp David ee 1979-kii. Xoojinta ciidamada ayaa qayb ka ah diyaargarowga Masar ee ka jawaabista cawaaqibta dagaalka Gaza, iyadoo laga baqayo in tiro badan oo Falastiiniyiin ah ay u soo qaxaan Sinai, arrin Masar ay u aragto khatar weyn oo ka dhan ah amniga qarankeeda. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay. Isla arrimahani, dowladda waddanka Masar ayaa goordhawata waxay soo saartay bayaan ay kaga jawaabayso warkan ka soo yaray dhanka Israa'iil, ayna ku faahfaahinayso joogitaanka ciidankeeda qalabka sida ee dhulka Sinai. Bayaankan ka soo baxay madaxtooyada Masar ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in ciidanka jooga Sinai ujeeddadu ay tahay in ay ka ilaaliyaan xuduudaha Masar khataraha dhanka amniga oo ay ku jiraan howlgallada argagixisada iyo ka ganacsiga sharci darrada ee daroogada, iyadoo arrintanna sidoo kale la sheegay inay qayb ka tahay heshiiskii nabadda, kaas oo Masar ay si buuxda u ilaalinayso maadaama taariikhdeeda aysan jebin heshiiskaas.
Bayaanku waxa uu ku celiyey diidmada Masar ee fidinta howlgallada militari ee Gaza iyo ka barakicinta Falastiiniyiinta dhulkooda, isagoo xaqiijiyey taageerada Qaahira ee xaqa shacabka Falastiini u leeyihiin inay dhistaan dowlad madax bannaan oo ku salaysan xalka laba dowladood iyo dhulkii 4-tii Juun 1967-dii, iyadoona bariga Qudus ay tahay caasimadeeda rasmiga ah. Waa hagaag daawadayaal, waxaynugu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Britain oo maanta ku dhawaaqaysa aqoonsiga dowladda Falastiin, xubintii falanqaynta iyo weliba qodobo kale. Balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilawnay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 30 degree centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 27 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 26 degree centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshana waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 31 degree centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshana waa 25 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 38 degree centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshana waa 18 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 34 degree centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 37 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 32 degree centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 25 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 36 degree centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshana waa 23 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynanu gudbin qodobada kale ee barnaamijka aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iyadoo dagaalka iminka Marinka Gaza Israa'iil ee ka wado oo kusii dhow yahay maalintii 720aad, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo saaka waa beriga Israa'iil duqaynta halkeedii ay kasii wado. Dagaalo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan dhanka bartamaha Marinka Gaza aga ka mid, halkaasoo Israa'iil ay doonayso inay gasho. Wararku waxa intaasi ay ku darayaan in la sheegayo dad aad u fara badan oo Falastiiniin ah in ay geeriyadeen maanta. Ilaa iyo 20 qof ayaa la xaqiijiyey, 16 ka mid ah magaalada Gaza ayaa lagu dilay. Isla wararka Gaza, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta ee magaceeda loo soo gaabayo UNRWA ayaa sheegtay in silaca iyo burburka ka jira Gaza uu yahay mid aan la qiyaasi karin, iyadoo xustay in qiyaastii 1.9 milyan oo qof si qasab ah looga barakiciyey guryahoodii. Hay-addu waxay ku celisay baaqeeda ah xabajoojin degdeg ah si loo ilaaliyo dadka rayidka loona yareeyo masiibada bini'aadantinimada ee kasii daraysa.
Xagga Israa'iil haddii aynu jalleecno, ciidanka Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in laba gantaal oo laga soo riday Gaza ay ku dhaceen Ashdood. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in mid ka mid ah gantaalada la qabtay, halka kan kalena uu ku dhacay dhul bannaan, sida hadalka loo dhigay. Tani waxay timid kadib markii qayladhaanta siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay inta u dhaxaysa Ashdood iyo Ashqaloon, si dadka loogu wargeliyo inay ka dhuuntaan gantaallo soo wajahan.
Isla wararka Israa'iil, militariga Israa'iil ayaa qirtay in 10 askari ay dhaawacmeen kadib markii gaari militari oo ay saarnaayeen uu ku rogmaday meel ku dhow marinka Gaza. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa ku warramaysa in baabuur ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay isku dhaceen iyagoo cararayay kadib markii shaki ay ka qaadeen in dagaalamayaasha iska cabinta Falastiiniyiintu ay jidka u galeen. Shabakadda wararka Israa'iil ee Walla ayaa sheegtay in gaari nuuca Hamarka uu rogmaday saaka aroortii, saacaddu markay ahayd 5:15 subaxnimo wakhtiga maxalliga, iyadoo aan faahfaahin dheeraada laga bixin gaarigan qallimay.
Shilka waxa uu sababay dhaawaca 10 askari, laba ka mid ahna waxaa lagu qaaday diyaaradaha qumaatiga u kaca isbitaalada ee isbitaalka, waxaana la geeyay Hadasa lagu magacaabo ee Qudus. Sideeda kalena waxaa lagu qaaday ambulance, sida hadalka loo dhigay. Kanaalka toddobaad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in askarta dhaawacantay ay ka tirsan yihiin cutubka Kafiir, waxayna ku dhaawacmeen agagaarka magaalada Gaza. Shalay idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa xustay in askari ka tirsan cutubka 401aad uu ku dhaawacmay kadib markii rasaas toogasho ah lagu qaaday xaafadda Sheekh Radwan ee waqooyiga Gaza.
Warar goordhaweyta soo dhacana waxa ay sheegayaan in laba diyuuradood oo ah nuuca qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil in lagu arkay iyagoo ciidamo ka daadgureynaya gudaha Gaza, ciidankaasi oo la aaminsan inay yihiin dhaawac, waxaana la sheegay in ay ku sii jeedaan diyaaraduhu cisbitaalada Talaabiib, sida ay sheegayaan ilawareedyo Israa'iiliyiin ah. Maalmihii u dambeeyey ciidanka Israa'iil ayaa ku daabulayay kumanaan kun oo askari oo ka mid ah ciidanka lugta, gaadiidka gaashaaman iyo ciidamada injineeriyadda magaalada Gaza, iyadoo ujeedka uu yahay dardargelinta duulaanka qaybta ka ah qorshaha dib ula wareegidda guud ahaan Gaza.
Isla arrimahan, qoysaska maxaabiista Israa'iil ee Gaza lagu haysto ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu mas-uul ka yahay dhimashada ilaa 42 maxbuus, iyagoo sheegay inuu doortay ikhtiyaarka cadaadis ciidan halkii uu ka gaari lahaa heshiis ballaaran oo lagu badbaadinayo maxaabiista Israa'iiliyiinta ah.
Waa hagaag. Wararka dhanka diblomaasiyadda bal haatan aynu eegno. Dowladda waddanka Britain ayaa la filayaa galayka dambe ee maanta inay ku dhawaaqdo go'aankeeda ku aadan aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan.
Taasi oo qayb ka dadaalada lagu badbaadinayo xalka laba dowladood, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Britain. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Britain David Lammy ayaa sharaxay mowqifka London ka hor intii aan la shaacin, isagoo sheegay in aqoonsigu micnihiisu aanu ahayn dhismaha degdeg ah ee dowlad Falastiiniya, balse loo arko inuu yahay tilaabo qayb ka ah, sida hadalka uu yidhi, geedi socodka nabadeed oo ballaaran.
Ra-iisul wasaaraha waxa uu go-aan ka gaari doonaa maanta gelinka dambe aqoonsiga dowladda Falastiin, ayuu yiri Lammy, isagoo adkeeyey in tallaabadani ay ujeedadeedu tahay in la badbaadiyo suurtagalnimada xalka laba dowladood ee lagu xalinayo khilaafka Israa'iil iyo Falastiin, sida uu hadalka u dhigay. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xoguhu ugu dambeeyay ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan xubintan kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa kadib dagaal 23 bilooda Israa'iil ay ka waday marinka Gaza, ayna ku dhistay ayna ku dishay kuna dhaawacday dad ka badan ilaa 200,000 oo qof, weli kuma aysan guuleysan hadafkeedii ahaa inay burburiso Xamaas. Maalmo ka hor Netanyahu waxa uu ku andacooday inuu bilowday dagaalkii lagu kala bixi lahaa, iyadoo hadda Gaza ay ka dagaalamayaan ilaa 70,000 oo askari oo hubays oo kuna hubaysan nuuc kasta oo hubka ah. Haddaba Israel ma ku guuleysan kartaa duulaankan cusub, mise waxa uu ku dambeyn doonaa sidii kuwii hore oo natiijadoodu noqotay hal bacaad lagu lisay? Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa warbixin uu ka qoray dagaalka Gaza waxa uu sheegay in qaar ka mid ah saraakiisha Israa'iil ay rumaysan yihiin in weerar militari oo lagu qaado magaalada Gaza, waa siduu hadalka u dhigay, uu dharbaaxa culus oo ku noqon doono dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, balse weli kooxdu ay sii wado diyaarinta weeraro lama filaan ah iyo dagaal. Adam Ragson oo ah qoraa Israa'iili ah ayaa warbixinta wargeysku qoray ku sheegay in dagaalka ku qasbay garabka militari ee Xamaas in ay bedelaan xeeladooda, kana guuraan nidaamka ciidan ee abaabulan, una gudbaan kooxo yaryar oo dagaal ah oo diradda saaraya difaac iyo badbaado dagaal, islamarkaasina weeraro kadisa ku qaada askarta Israa'iil. Wesam Afif oo horey u ahaa agaasimaha telefishinka Xamaas ee Al Aqsa TV ayaa yidhi: "Ma jiraan xeryo joogta oo Xamaas ku leedahay dhulka marka loo eego macnaha ciidan ee dhaqameed. Waxaa maanta ka harayne waa unugyo guurguura oo dagaal u qaada qaab jabhadnimo." Si kastaba ha ahaatee, Xamaas weli waa awood saameyn ku leh Falastiiniyiinta dhexdeeda, iyadoo ciidamada Israa'iil ay bilaabeen weeraro dhulka ah oo baaxad leh oo lagu qaaday magaalada Gaza, halkaasi oo ay ku nool yihiin boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo aan awoodin ama aan rabin inay u qaxaan meelaha ciriiriga ah ee waxyaabaha nolosha daruuriga ah ay ku yar yihiin. Xamaas waxa ay qaadatay xeelado weeraro degdeg ah oo lama filaan ah, halka si toos ah ula dagaalami lahayd ciidamada Israa'iil, waxaana ay miinooyin dhigtay wadooyinka iyo guryaha, iyada oo bartilmaameedsanaysa gaadiidka ciidamada Israa'iil, sida ay sheegeen saraakiisha amniga Israa'iil. Bilihii lasoo dhaafay, Xamaas waxa ay soo saartay muuqaalo muujinaya dagaalyahano kusoo dhowaanaya taangiyada iyo gaadiidka dagaalka, kadibna qaraxyo ku qarxinaya oo ay dib uga cararayaan, waxaana ciidamada Israa'iil laga dilay ku dhowaad 70 askari dagaalada Qasatan iyo bishii Janaayo, sida ay sheegeen saraakiisha militariga. Waxay doonayaan in ay tirtiraan Qasa iyo dadkeeda. Toddobaadkii hore, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka ee Maraykanka ee CIA da William Burns ayaa waxa uu sheegay in Xamaas ay hadda ay awood u lahayn inay fuliso weeraro lamid ah kii 7dii Oktoobar 2023, mana awoodo buu yidhi in ay tuurto gantaalo tiro badan oo waaweyn amaba ay joojiso horumarka ciidamada Israel, sida ay sheegeen saraakiil amni oo hore iyo kuwa hadda xilka haya. Inkasta oo tirada saxda ah ee dagaalyahanada Xamaas ee haray aan la ogeyn, Shalom bin Hanan oo horey uga tirsanaa hay-adda sirdoonka gudaha ee Israel ee Shin Bet ayaa sheegay in ciidamada amniga Israel ay qiyaasayaan in ku dhowaada 15,000 oo dagaalamayaal ah ay weli ay ku sugan yihiin Gaza. Ka hor weerarka buuxa ee Israel ay ku qaaday magaalada Gaza, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ay maxkamadda dembiyada caalamiga ahi ICC ay raadinayso ayaa ku tilmaamay in guuldarrada Xamaas, siduu hadalka u dhigay, ay dhowdahay, hadal oo marar badani ku celceliyey intii uu socday dagaalka. Hase yeeshee, falanqeeyaal militari ayaa sheegay in howlgalkani cusub ee Israel Aysan u badnayn in uu gebi ahaanba baabi'iyo Xamaas. Michael Milstein, oo horey uga tirsanaa sirdoonka militariga ee Israel kuna takhasusay arrimaha Falastiiniyiinta, ayaa sheegay in ay nacasnimo tahay in la rumaysto in Israel ay awood u leedahay in ay si degdeg ah u tirtirto Xamaas, sababtoo ah, buu yidhi, si fudud arrimuhu sidaasi uma shaqaynayaan. Iyadoo ciidamada Israa'iil usii gudbayaan gudaha magaalada Qasa, garabka militari ee Xamaas ayaa ku dhawaaqay in ay diyaariyeen ciidan shuhada ah iyo kumanaan weeraro oo lama filaan ah. Balse falanqeeyaal Falastiiniyiin ah ayaa aaminsan in Xamaas iyo Israa'iil labaduba ay buunbuuniyeen awoodda kooxda si ay u gaaraan dana siyaasadeed. Maxamed Al Astal, oo ah falanqeeyo ku sugan Qasa, ayaa sheegay in Xamaas ay muujinayso xoogeeda si ay Israa'iil ay ugu cadaadiso inay aqbasho heshiis lagu joojiyo dagaalka, isagoo raaciyey in waxyaabaha Israa'iil ay ka wado dhulka ay kasii fog yihiin oo keliya ah in la tirtiro Xamaas. Dad badan oo Falastiiniyiinana ay aaminsan yihiin in Israa'iil ay doonayso inay tirtirto Qasa iyo dadka deganba. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Mahadsanid, Maxamed. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaa ku eg barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jira maanta idinkaga soo wada tabinayeen anagoo kale ah Nimco Tima Cadde iyo William Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantooda isku duubanba nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.